Waajibkay cariyo ciidu ka muteen caqli sami gudoon gudeyo adkee dhankagoo cusle yucirine amnigu, yucirine amnigu. Waajibkay cariyo ciidu ka muteen caqli sami gudoon gudeyo adkee dhankagoo cusle.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaynu ku sugannahay caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa halkan ka socday muddooyinkii ugu dambeeyeyba howlo aad u laaxaad weyn oo ku saabsan u diyaargarowga doorashooyinka iyo kala diriddoodii. Waxaa inoo dhammaaday shalay oo 26-ku bishu ahayd tababar soo socday muddo 6 cisho ah oo lagu tababarayey howlwadeennada komishanka goobaha iyo xogeyayaasha habkii iyo hanaankii ay u gudan lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee inagu soo aadan ee qabsoomaya 31-ka Mey ee isla bishan aynu ku jirno biidni illaah. Waxaa sidoo kale maanta aanu kala dirnay wacyigelintii u gaarka ahayd komishanka doorashooyinka qaranka ay ugu kala baxayeen deegaanada hoos yimaada gobolkan Saaxil ee baaxadda leh, kuwaas oo fariimaha qaabka ay u codaynayaan muwaadiniintu ku baahin doonaa goobaha ay tegi doonaan oo ay gaari doonaan, socon doonaan 4ta cisho ee soo socota, oo iyaguna taasina ay ugu kala baxeen dhammaan gobolkan Saaxil. Fariintaasoo xambaarsan in ay u sharaxaan muwaadiniinta hanaanka ay u codaynayaan doorashooyinkan isku sidkan. Sida oo kale waxaanu rajaynaynaa biidni illahi kariim inta soo socotaana inay noogu socon doonto si qiimo leh. Kolleyba dardaaran fara badan baa laga siiyey howlwadeennada komishanka, ha ahaato jaamacadahooda, ha ahaato komishanka degmooyinka, gobollada, komishanka heer qaran iyo macallimiinta tababarayey oo iyagoo khibrad dheeraada u leh inay hawshan ay u tababaraan. Waana muddo dheer runtii oo ay tababarayeen. Waxaanan biidnillahi kariim u rajaynaynaa inay si guul ay ku dhammaysan doonaan. Waxaa sidoo kale iyaguna lagu wacyigelinayay duruufaha gobollada kala duwan ee ay tegayaan. Gobolkan Saaxil ardayda laga qaaday waxay u amba bixi doonaan gobollada kale, halka gobolkan Saaxilna ay ka howlgeli doonaan arday ka timi ama howlwadeenno ka yimi jaamacadaha kale ee dalka. Marka waxaan filayaa inay taasina ay ka mid tahay hanaanka iyo qaabka aynu rabno inaynu ka dhigno doorashadu mid runtii xaadhan oo aan qofka ka howlgelaya aanu ku lahayn wax qiimayn in interest ah aanu ku lahayn, ama uu isagu cid dooran, cid gaara uu u wado oo gobol kale laga qaadayo. Runtii tacab badan baa la geliyey. Waxaanu Ilaahay biidni illahi ka rajaynaynaa inay si wanaagsan hawshaasi ay ugu qabsoonto.